Asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa haddii Alla idmo waxaan ka bilaabaynaa si motionka aan samaynayno. Iminka sawirkan graphiga ah baynu motion ku samaynaynaa, waan dhaqdhaqaajinaynaa. Markaan dhaqdhaqaajino kadib ayaa waxaan ku samaynaynaa wixii la dhihi jiray inaan save garaysano, because waxaa laga yaabaa inaan u baahano motionka iyo dhaqaaqa iyo rotationka iyo waxa aynu samaynayno inayn u baahano ayaa hadhow laga yaabaa. So kuwaasaan rabnaa inaan ka shaqeyno oo aan markaa aan rabnaa inaan tustuso. Okay, marka koowaad haddaan soo qaadano, aan dhahno positionka aad ka bilaabayso ama rotationka oo kale, haddaan example halka ka bilowno, halkaa uu joogo aan ka bilowno, halkaas oo kale aan ka bilowno, inagoo qabsanayna bartaas uu taagan yahay baynu qabsanaynaa. Kadibna waxaan leenahay click c, kadibna rotationka halkaasuu ka bilaabayaa. Kadibna waxaan leenahay markuu xaggaa sii socdo waxaad kaloo samaynaysaa rotationka sii kordhi. Markuu halkaa marayo waxaad samaynaysaa haddana rotationka waan kordhinaynaa haddana si hadhowto aynu hal meel isugu keenno. Hadhow haddana markuu halkan marayo waan soo yaraysan karnaa, waan weynaysan karnaa saynu wada aragno. Markuu sii dhammaanayo waxaan rabnaa inaan sidiisii kusoo celino oo uu sidiisii ku yimaado. So kasoo qaad waxaad u baahatay isla rotationkan ayaad u baahatay inaad save garaysatid, oo iminka rotationkan ayaad u baahan tahay inaad save garaysatid oo sawir kale aad dul saaratid. Tusaale ahaan sawir kalaa soo furatay, sawir kalaa soo qaadatay, kasoo qaad sawirkii markaa soo qaadatay. Okay, let me go to pictures. Sawirkan kalaan soo qaadanay. Sawirka kale markaan soo qaadanay waxaan rabnaa in isagana halkan dhinaciisa aynu keensano, dhinaciisa ayaan keensanaynaa. Laakiin waxaan doonaynaa in preset kuwan hadda aan samaysanay oo inaan ku samayno kanna dul keenno, aynu isku si u dhaqaajino, aynu isku si ka dhigno. Iminka haddaynu kan dul keenno maxaa dhacaya? Kan haddaynu dul keenno isagu waxa ma laha, isagu caadigiisii ayuu u soconayaa, waxba male isagu, waxba ma lahan, sidiisii weeye. So waxaan yeelaynaa kuwan aan dul tegaynaa. Motionka laftiisa waa bedeli kartaan, motionkaasaa right click siinaysaa. Marka halkan wax ka badbedesho, ila saa u badbedelaysaan waa taqaanaa ma filayaa, halkan waad garanaysaan. So waxaa leedihiin right click ayaa motionka siinaysaa, waxaa leedahay save preset. Kadibna waxaan leenahay waxaan ku save garaynaynaa rotation. Rotation keliya ma samaynaysa, haddaa rabto waad badinaysaa, haddaa rabto sii kordhinaysaa, haddaa rabto dhinaca u socdaa leedahay, adaa dhaqaajin kara. Rotation ayaa u bixinaynaa. Halkana waxaan u daynaynaa scale ayaan u daynaynaa, scale ayaan u daynaynaa kaana. Kadibna waxaan leenahay rotation scale, kadibna waxaan leenahay okay. Intaa markaan dhammayno presetkaas waa la save gareeyey. Markaa saa daraaddeed halkanaa kasoo helaysaan, halkan eega, dhinacan ayaad imaanaysaan, effectiskii ayaa joogtaa, dhinacanaad ka arkaysaa. Marka halkan haddii laakiin shay kale aad joogto ama haddii aad arki weydo oo kale, aad arki weydo effects oo kale ku dhufo, effects oo kale ku dhufanaysaa. Kadib marka ayay xaggan kaaga soo baxayaan effectiskii iyo wixii oo dhan, markaas ayaad arkaysaa, haddii kale kuu soo bixi maayaan. Wakaa marka kadibna kanaan soo furanaa presetka, kanaan soo dallacaynaa, kanaan dul keenaynaa, markaa kaasaan dul keenaynaa. Isna sidii oo kale ayuu markaa socodkii u samaynayaa, isna sidii oo kale ayuu markaa socodkii u samaynayaa. Wakaa. So haddii aad rabto dhaqaaq mid aad ku samaysay shay kalena inaad ku samayso, shaygii kalena uu dhaqaaqo, dhib male, waa awoodi kartaa, labadooda waad ku samayn kartaa. Saas weye. Waxaa kaloo jirta marka la save garaynayo mid kalaa jira isna save preset. Markaa dhahdid wuxuu ku oranayaa anchor to in point, to in point, sorry, anchor to out point. Labadaa laftooda ku save garee, ayagana test garee waxa ka soo baxa. Waa intaas homework baan idiga dhigaya. Labada waxa ka soo baxa eegayana. Bal marka hore scale ayaan ku save gareynay, markaana kaa kale ku save gareeya. Marka waxaynu yeelaynaa oo kale oo aynu hadda soo qabanaynaa qeyb kaloo muhiima, aynu ka saarno videogan hoose meesha, videoga hoose aynu saaraynaa, clear baan dhahaynaa ama cut ama delete ama waxaa doonto dheh. Waxaan rabnaa backgroundkan dhaqaaqaya inaan background u samayno. Backgroundku waa madow hadeer, mid background ayaan samaysanaynaa. Aan kan soo weyneeyo, halkan aan soo weyneynayaa. Kadibna halkan waxyaalo badan baa inoo yaala, hadday new item tahay, hadday new bin tahay, hadday wax kale tahay.
Wax badan baa inoo yaala. Kadib waxaan ku dhufanaynaa color matte. Color aan ku dhufano halkan, colorka noocan doonayno. Kadibna waxaan leenahay widthkiisa intaa ka dhig, heightkiisana intaa ka dhig. Waa background baan samaynaynaa, background color ayaan samaysanaynaa. So waxaan qaadanaynaa background colorkaas iminka aan okay dhahno. Marka haddaan doono waxaan ka dhiganaynaa casaan. Kadibna waxaan leenahay okay, okay ayaan leenahay, okay ayaan leenahay. Waxaan u bixinaynaa red. Okay, markaan red u bixino, wakaa backgroundkii marka red ka ahaa saasuu noqonaya. Haddii marka halkan aan kusoo jiidno oo halkan keenno, backgroundkii muxuu noqday oo isu bedelay? Red ayuu isu bedelay, red ayuu isu bedelay. Waxaan kaloo yeeli karnaa, haddaan sawirkan in yar soo durkiyo, halkan oo kale waxaan samayn karaa waxa la yidhaahdo kan ishan oo kale aan hadda casaan ka xidho. Backgroundka mar baa la qarin karaa gebigiisaba oo halkanaa gelaysaa. Halka markaa gashidna waxbada ma ka bedeleysaa. Transparency grid ayaa itus dhahaysaa, wuxuu ku tusayaa isagoo bilaa color ah. Laakiin hadda transparency gridka ayaan ka qaadayaa tickta. Haddana transparency grid iminka marka waa aragtaan colorkiisu isku bedelay. Marka saas waa dad background doonayso nooc kale ah, saas ka weynaysto ayaa backgroundka la soo baxaya. Badhankaasaan ku dhufanaya ay ku taalo new item. Kadibna waxaan kasi tegayaa barta ay ku taalo color matte. Kadibna halkan aan imaanayaa, kadibna okay ayaan leeyahay. Madow ayaan ka dhiganayaa colorka. Kadibna waxaan u bixinayaa run. Okay markaan dhaho, waxaan tegayaa halkan, kadibna waan soo qaadayaa. Si fiican u fiiriyaa, waan soo qaadayaa, kanaan background uga dhigayaa, background ayaan uga dhigayaa. Marka hadda laakiin waa background madow ah, laakiin aan waxba la socon. Waxaa samaynaysaan effects ayaa halka idiga muuqda. Maadaama effects aan ku shaqaynayno, halkana waxaan ku qoraynaa marka cell ayaan ku qoraynaa. Kadibna cell patternkaasaan soo qaadanaa, waa cells yar yar. Cellskaasaan soo qaadaynaa, backgroundkeenii baan ku dul qabanaynaa, backgroundkeenii ayaan ku dul qabanaynaa. Okay, backgroundkii markaan ku dul qabano sidaasuu noqonayaa, cell noocaasa weeye. Haddii marka meeshu kugu fit oo kale saasuu u eg yahay, laakiin movementiga hadhow ma arki kartid. 25 haddaad ka dhigtona wuu soo weynaanayaa. Haddii aad ka dhigtid 75 aad buu soo weynaanayaa. Haddaad ka dhigto 100 aad buu soo weynaanayaa, laakiin 25 is okay, 25 caadi weeyaan. So marka halka timaadaan effect controlskan sii eegaynaa. Effect controls badan buu leeyahay bahalkani, wuxuu leeyahay qaybo badan, laakiin inagu halka ay ku taalla cell pattern kaasaan u baahannahay inaan ogaano. Cell patternka wuxuu leeyahay contrast. Contrastkiisa hadda haddaan ka dhigo 10 ka dhigo, eeg wuxuu noqonayaa sida uu noqdo. Eega, 10 keliyaad ka dhigaysaa, wuu caddaanayaa. Contrastkiisa haddaan ka dhigo waxa la yidhaahdo 500 haddaan ka dhigo, suu noqonaya eega, aad buu soo eg cellskii patternkoodii si caadi uga muuqanaya. Haddaan ka dhigo waxa la yidhaahdo 100 keliya, wuu isku yara dhex yaacaya. Haddaan 100 keliya ka dhigo saasuu noqonaya. So waxaan samaynayaa iyaga laftigooda waxaan rabaa inuu dhaqaaq sameeyo. Marka hore waxaan soo qaadaynaa kan headerkan yar, halkaasaan dhigaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa barta ay ku taallo oo aynu ka bilaabanayno, halkan aan ka bilaabanayna. Marka inta aynu dhammayno maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa waxa la yidhaahdo inaynu rabnaa inaan halkan ka dhaqaajino oo ilaa xaggaa geyno. Saa daraaddeed timelineka halkan waa inaan inuu ma garanaysaa aynu saarno evolutionkii. Tusaale ahaan evolutionka ku dhufo si aynu motionka halkaa uga bilowno. Eeg, hadda halkaas ayuu ka bilowday. Marka halkaa madaxiisa ku dhufano, automatically animationkii ayaanu bilownay, dhaqaaqiiba halkaasaan ka bilaabaynaa. Waxaan leenahay waxaa ku joojisaa dhaqaaqa halkan ku jooji. Dhamma taagan tahay oo aad taabato maaragtay fallaadhaha laftigooda aad qabato waad gaari kartaa, laakiin hal mar intaan saa u qabto computerka graphicgiisu wuu hooseeya kan casharkeedu ku sharaxayo. Okay, halkaa markaan istaago micnaheedu waxa weeye halkaa ka bilow, halkaana ku jooji. Saa daraaddeed waxaan yeelayaa waxa la dhaho halkan ayaan tegayaa, evolutionkan waxaan leeyahay intee jeer buu wareegayaa? Waxaan leeyahay five times oo kale, five times ayaan leeyahay, 5x baan qorayaa. So daraaddeed waa five times weye, five times wareego. Kadibna evolution optionska ayaa sii furaysaa, kadibna halkaa ayaa tickta saaraysaa cycle evolution.
Wareegga waxaan ka dhigayaa marka labo ayaan ka dhigayaa, enter baan leeyahay. Saa daraadeed halkan haddii marka laga soo dhaqaajiyo oo halkan aad start garayso iminka, waxaa arkaysaa bahalahana inay dhaqaaqayaan, inkastoo graphica mashiinkayga uu aada u hooseeyo, laakiin kuwiina hadday graphic fiican haystaan way ku shaqaynayaan. So farsamadaas waxa weeyaan inaad soo qaadataan oo aad mid idinku soo dartaan weeyaan kaasi. Marka saa daraaddeed iminka waxaynu haysanaa background dhaqaaqaya oo isku soo laalaabanaya. Hadhow markaas videoga la shido oo kale background la soconaya videoga ayaan haysanaa. Haddaan iminka yarayno oo fit ka dhigno, backgroundku hadhow isna wuu dhaqaaqaya. Saa daraaddeed waxaan laynaga rabaa inaan kan copy garayno backgroundkan. Alta ayaa qabanaysaa, badha alta keyga sooma taqaanaan? Alta keyga ayaad qabanaysaa, kadibna saasaa dhahaysaa. So alta keygu wuu kuu copy garaynayaa, isagii ayuu kuu alta keygu wuu kuu copy garaynayaa. Laga yaabo in computer kaa culusaado. Hadduu kaa culusaado waxba dhib ma laha, don't worry about it, ha ka walwalin. Okay, hadda anaa joojiyey. Okay, waxaa laynagu yidhi marka colorka wax ka bedela. Color ayaanu rabnaa because eeg inama iminka backgroundka hore aanu haysanay waa background caddaan ah. So colorka ma ka bedeli karnaa? Yes, waxaan tegaynaa colorka menuga, colorkaan tegaynaa. Markaan tagnana waa kuwan, temperaturekiisa ayaan wax ka bedeli karnaa, waxaan wax ka bedeli karnaa kuwa kaloo dhan baan wax ka bedeli karnaa. So adjustmentkiisaan geli karnaa, bedelo, green ka dhig, red ka dhig, waxaa doonto ka dhig, weyne. Okay, sharpen. Okay, so colorska waa kuwaas, marba kii adigu aad doontid. Basic coloration ka soo fur, temperaturekiisa kordhi haddaa rabtid, temperatureka ku yaree haddaa rabtid, kan kusoo kordhi waka. So sida adigu aad jeceshahay ayaad markaa ka dhigi kartaa. Aan soo dhaweeyo, aan 50% ka dhigo, aan temperatureka ku kordhiyo, aan temperatureka. So laakiin waa inaa halkaa taagtid, halkaa waa inaad taagan tahay. So halkan ayaad colorska oo dhan ka bedeli kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa effect controlska ayaa ku noqon kartaa. Halkan wuxuu ku leeyahay laftigiisu basic wuxuu leeyahay colorkiisii wixiisii buu sitaa. Hoosta ayuu ku leeyahay basickiisii wixiisii oo dhan. Halkan ayuu ugu yaalaa sida iminkaba arkaysaan, basicgii waa kan. So waxaan tegaynaa meeshay ku taala temperature. Temperaturekiisi waa kaas halka uu taagan yahay ayaan marka waxaan leenahay isaga active ka dhig. Let's make it active. Active baan ka dhigaynaa, waan yareyn karnaa, waan kordhin karnaa. Marka hadhow marka aad bilowdo color gaaruu noqonayaa, markuu kala gaadho color gaaruu kuusii noqon. The colors way isbedeleen. So adiga ayaa awood u leh marka colorka aad doonto inaad ka dhigto background. Marka waxaan doonayaa inaan in yar idiga tuso sida aynu u dhaqaajinayno waxa la yidhaahdo text. Ila maalmihii dhaweyd waxbaynu dhaqaajinaynay badbadan, laakiin iminka text ayaan dhaqaajinaynaa. Waxaynu tegi doonaa si aynu text usoo qaadano halkan inaan tegaynaa text. Haddaad doonto sawir soo qaado, haddaad doonto video soo qaado oo textiga ku dar, adigaa og, adigaa garanaya marka aad bilaabaysid. Okay, xabad texti ayaan soo qaadayaa, halkan aan tegayaa. Halkaa markaan tago waxaan ku qorayaa kasoo qaad, waxaan ku qorayaa cashar cusub. Waayahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qoraalkani waa inaan edit garayno. Waxaan tegaynaa meesha ay ku taalo graphics. Graphics markaan tagno waxaan tegaynaa halkan ayaa dhinacan ayayna uga soo bixi doonaa inaan wax ka badbedelno marka qoraalkeenii. Waayahay, markuu inoo soo baxo kadib waxaan ku dhufanaynaa meesha ay ku taalo edit. Edit baan tegaynaa. Edit markaan tagno qoraaladii oo dhan halkan inoo yaalayaan, essential graphicskii. Hadda browse buu ku yidhi, textiga aan doorano, textiga aan dooranaynaa, kadibna edit baan leenahay, edit ayaan leenahay. Saa daraaddeed haddaad weyneyneysid, haddaad yareyneysid, haddaad wax ka badbedelaysid, all these waa kuwan. Haddaad kuwa kale isticmaalaysid maalintiina waana yara tusaan filayaa. Haddii aad doontana videogan uma baahnid, videoga waan tuuraynaa, keligii baan dooranaynaa, keligii ayaan dooranaynaa, kadibna edit baan leenahay. So si aynu u dhaqaajino kan marka qoraalkan, si aynu u dhaqaajino aan wada highlight garayno. Horta waxaan rabaa inaan wax ka badbedelo waaweyn. Waan highlight garanaya, control A baan dhahayaa, halkanuu kasoo baxayaa. Marka intan markaasaad arkaysaan, haddii kale ma arkaysaan. Hoos ayaan u soconayaa, kadib waxaan bedelayaa farta nooceeda, waxaan ka dhigayaa Times New Roman. Halkanna waan bedelayaa farta nooceeda, waxaan ka dhigayaa bold. Halkanna farta waan yaro weyneynayaa, cashar cusub saas halka u weyneynayaa.
Kuwanna farta haddaad doonto colorkeeda waa bedelaysaa, haddaad rabto waxaa doontaad ka dhigaysaa. Yellow baan ka dhigaynaa. Okay, kadibna yellow baan ka dhigaynaa. Intaa markaan samayno, waxaan samaynaynaa fartii inaan markaa aan dhaqaajin ku samayno. Waan dhaqaajinaynaa. Waxaan tegaynaa bartii effectiskeenii baan tegaynaa, effectiskeenii saynu u aragno. Halkanu marka waxaa inooga soo baxaya effectiskeenii baa inoo soo baxaya. So waxaa ogaataan marka ugu horeysa positionka, tusaale ahaan fara badan oo kale aad soo gelinaysaan, laakiin marka hore tan saa u dhaqaajinaysaan aan tuso. Idinka ayaa mas-uul ka ah meesha hadhowta aad geysanaysaan. Haddaad rabto halkan aad geysanaysaa intaad dooratid selectorka kan, markaa meeshaa rabta geyso. Kadib halkaas baan geynaynaa. Waxaan doonaynaa marka inaan movement ku samayno. Waxaan leenahay halkuu ku istaagayaa dhaqaaqani? Soo dhaqaaji. Waxaa leedahay halkaas ayuu ku istaagayaa. Eeg, halkaas ayuu ku istaagayaa. Inta dambe waxaan rabnaa in caadi u muuqato. Halkaa ku jooji. Kadib marka halkaa ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku taalla position. Position ayaa ku dhufanaysaa. Micnaheedu waxa weeye halkaas ayuu istaagayaa. Si aynu u aragno, right click baan siinaynaa. Waxaan leenahay ease out ayaan leenahay. Waxaan leenahay ease out. Okay, halkan aan tegaynaa, waxaan leenahay ease out. Okay, haddaba barbilowga ayaynu tegaynaa, halkaasaan kasoo bilaabaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa inaan dhaqaajino, soo maaha? Vector motion halkaasaan ku dhufanaynaa, maadaama aynu rabno inaan dhaqaajino. Xagguu ka imaanayaa? Ee badhankan yar baad qabanaysaa. Haddaad rabto kor ha ka yimaadaad leedahay oo kor ha kasoo galo. Haddaad rabto waxaad leedahay hoos ha kasoo galo. Wadiid waxaad leedahay maya, hoos ha kasoo galo. Maya, waxaad leedahay kadaa sidaasoo dhinacan ha kasoo yimaado, dhinacan ha ka yimaado. So aan markaa testigarayno sida uu noqonayo, aan eegno. So haddii computerkaaga graphicskiisa uu wanaagsan yahay, wuu kuu muuqanayaa. Dhinaca aad markaa kasoo bilaabaysid ayaad u sheegaysaa, dhinaca uu ka imaanayo ayaad u sheegaysaa, oo aad leedahay xagga ha ka yimaado oo xagga dhaqaaqa ha kasoo bilaabo. Waayahay. So adiga ayaa marka mas-uul ka ah meeshuu ka bilaabmayo iyo meeshuu ku dhammaanayo. Dee wakaa meeshuu ka bilaabmayo iyo meeshuu ku dhammaanayo, adigaa controlaya markaas hadhow. Ama ease out iyo waxay isticmaalin, laakiin waxaa ku arkaysaan markaynu hadda dhaqaajino, eeg, wakaa bartiisa buu soo fadhiisanaya. Laakiin markaynu xaggan kasoo bilowno, computerka yaro culus, axaa kasoo bilowno, axaa kasoo bilowno, wakaa hadhowna meeshiisa buu imaanaya. Saa daraaddeed qoraal haddaad rabtaan inaad dhaqaajisaan, waaba intaas oo keliya, intaas oo keliya. Dhinaca aad rabto ayaad ka keeni kartaa, dhinaca adigu aad markaa jeceshahay ayaad kasoo dhaqaajin kartaa oo ka keeni kartaa, haddii mashiinkaagu uu fudud yahay. Marka saas weeyaan. Marka that's really very simple. Qof kasta ha isku dayo, ha try gareeyo. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Casharkan xiga qoraalo badan oo dhaqaaqaya oo badan ayaan idigu xijin doonaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Salaam.